Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi culus oo hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Faraweyne. Halkani waa degmada Faraweyne, waxaa si weyn uga babanaya calanka iyo astaamaha xisbiga Kulmiye. Waxaa si weyn raxanraxan ugu muuqda jawiyada kala gedisan iyo ciyaaraha kala duwan ee lagu soo dhoweynayo wafdiga uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Kulmiye. Madashii loogu talagalay mas-uuliyiinta iyo wafdiga uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Kulmiye markii ay soo gaadheen, waxa ugu horreyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Faraweyne, isagoo ku soo dhoweeyey madashaasi musharaxa xisbiga Kulmiye iyo wufuuddii uu hogaaminayey.
Dhaweyntii ballaadhnayd musharaxoo nagaga yimid dhinaca gobolka Gabiley. Waxaan halkan salaamayaa guddida qabaqaabada, waxaan kaloo salaamayaa ururka ururada haweenka, waxaan salaamayaa hablaha qaaliga ilaa xalay ilaa hore heeganka u ahaa soo dhowaynta musharaxa. Dadweynaha degmada Faraweyne 39-ka tuulaba ee bacadka u taagan, ee u taagan musharaxooga inay soo dhoweeyaan, ee u taagan inay codkooga ugu hiiliyaan. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa degmada Faraweyne waxay la qaaday oy mar kasta garab taagan tahay xusbiga talada haya Kulmiye, markuu mucaaradka ahaa iyo iminkuu talada hayaba. Waxaannu leenahay maantana waxaannu ku soo dhowaynaynaa codkayaga, cududayada iyo aqligayaga inaannu ku taaganno, nagu codayno. Sow codka Kulmiya ma laha? Soo Kulmiya ma laha? Soo mujaahidku ma laha?
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay salaadiin, siyaasiyiin, waayeel iyo dhallinyaro. Dhammaantoodna waxay farta ku fiiqeen in lama huraan tahay in codka la siiyo musharaxa xisbiga Kulmiye.
Oo dadkaa u baahan cayna ma geyo. Haddaanad wax ku tarayn cayda ka daa baannu ku leenahay, wax kale ku odhan mayno. Haddaanad wax ku tarayn cayda ka daa baannu ku leenahay. Dadweynaha bariga ee sharafta iyo karaamada lana waannu u abaalgudi insha Allah, abaalkooda annagaa gudaynaa.
Waxaa muuqata wax aan u baahnayn sheegid baa u baahnayn, waxaan sheegid baa u baahnayn baa jira. Waxaad arkaysa oo indhaha ku arkayaan da sheegidba uma baahnaa. Maxaynu sheegnaa? Guushii way muuqataa, miyaanay muuqan? Guushii way muuqataa. Bari baynu ogayn, galbeed baynu ogayn, maantana waxaan maraynaa Hargeysa ee koonfurteedii baynu maraynaa. Waxaad arkaysaa inay guushiba muuqato, inay ciddii dhaqaaqada baad arkaysaa. Qudhaanjoy ku quuso, qudhaanjoy ku quuso.
Waxaan halkan fariin u marinayaa xisbiga Waddani. Horta caydu wax biniaadmiyo cay ku macaasha ma jiro. Biniaadmiga marka siyaasadda wax la iskaga celinayo, qofku waa inuu af Soomaali saxa ku hadlaa un. Waxaan hal fariin keliya un baan kaga tegayaa meesha. Waxaan laba point baan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Ilaaha walaalina abuurtay ayaa kala jecel mu'minka jilicsan iyo mu'minka adag. Marka fariintaasna waa fariin dee cid waliba ay fahmayso.
Sida uu guddoomiyuhu doonayo inuu u hanto xilka madaxtinimada ee uu ku beddelayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ku noqonayo madaxweynaha dalka mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Dhaqan ahaan amba dad ahaan shacbigaygu halkuu marun baan anugu ahay. Shacbigaygu halku allayaal halka uu maro ayuun baan ahaanayaa. Beenna u sheegi maayo qofna, laakiin shacbigaygu halkan maanta jooguu joogaa. Halka uu maanta joogo ayaan xisbigay u joogaa. Shacbigaygu halku isagaa igu qasbaya, isaga ayaan raacaya. Mabda'aygu waa shacbigayga.
Gabagabadiina waxaa madashaasi soo afmeeray musharaxa xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo uga mahadnaqay bulshadii ku soo dhoweysay degmada Faraweyne. Sidoo kale wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Dadweynaha degmada reer Faraweyne ee maanta sida laxaad kale u soo dhoweeyey wafdigan Kulmiye, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Mahadnaqaa kadib,
Bari iyo galbeedba in Somaliland loo xaydan yahay. Idinka waxaa laydinka rabaa dadaalkaa Cabdilcasiis ii sheegay, codkiina waa la hubaa, wixii qaldanna toosiya, dadka kalena cod u doontaa. Somalilandna waxay idinka filaysaa dulqaad iyo ilbaxnimo iyo inaad horumar keentaan oo dhammaan waxaa leeyahay sidaa laydin tuhmaya galbeedka waa dad xadaarad leh, waa dad dowladnimada yaqaana, waa dad martida u roon, waa dad agtooda aan lagu dhibtoono wanaag lagula kulmo. Sidaa waxaa hore sharciga u dhigay aabbayaashii, inteenna noolla waa laga doonayaa.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.